Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey qaybinta kaadhka codbixiyaasha Somaliland, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumaddaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, wasiir dowlaha beeraha, wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kaloo fara badan. Waxayna mas-uuliyiintaasi bulshada reer Laascaanood ay ku wacyigelinayeen qaadashada kaadhka codbixiyaasha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a wasiiradii madashaasi kasoo qayb galay, iyagoona dhammaantoodba ku booriyey inay qaataan bulshada reer Laascaanood qaadashada kaadhka codbixintaasi.
Maanta komishankan aan afkiisa ku hadlayo waxaa sharaf weyn u ah inuu Laascaanood maanta ku dhammaystirayo diiwaangelintii oy Sool iyo Sanaag yihiin labadii ugu dambeeyey lixda gobol doorasho ee aynu rumaysannahay. Haddana waa kii kala qalan madashu waa taa. Munaasabaddu waxa weeye diiwaangelintii aad ka dharagsanaydeen ee soo socotee Burco ka bilaabantay sannadkii hore, marka ilaa intaa waynu soo soconnay.
Gobolkan wuxuu leeyahay 177 goobood ayuu leeyahay. 177-ka goobood waa loo diyaariyey kaadharkoodii, waa loo xidhxidhay, shaqaalihii way diyaarsan yihiin. Waxaa hadhay oo keliya in la dhigo iyo qofkii xaqa u lahaa inuu yimaado uu qaato kaadhka. Guud ahaan
Waxaynu daah furaynaa wejigii labaad ee iyo gebagabadii diiwaangelintii codbixiyaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Goobta aynu joognaa waa jaamacaddii ummadda ee Nugaal. Dadka ku guwaabino inay kaadharhkooda qaataan say u codeeyaan. Ujeeddada iyo nuxurku intaasay bay daaran tahay.
Waxaa halka loo yimi kaar qaadashadii. Percentageka aynu ka qaadanay marka la eego waa aad u kooban yahay, haddana waxay tusaale u tahay tirada kaarka qaadatay, tirada isdiiwaan gelisay iyo sida ay ka muuqata dadkeenna inay ugu heelan yihiin wixii iminka ka dambeeyana inay qaataan inta harsan.
Waxaan leeyahay shacabweynaha gobolka Sool oo shacab aad iyo aad u qiimo badana, ku dadaala qof kasta inuu qaato kaarhkiisii, inaynu kaararka qaadanno, ku dadaala inaynu codkeenna muujinno.
Waxaannu kaga qayb qaadanaynaa oo ku qiimeynaynaa axsaab haddii la yahay, mucaarad haddii la yahay iyo muxaafid haddii la yahay, ummadda maxaa loo qabtay.
Sharaf gaaray noo tahay in maanta intaasoo wufuuda oo kala duwan ay magaaladii Laascaanood nuugu martan yihiin, iyadoo wax dhibi iyo wax mushkilada aan jirin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaasha saddex xisbi qaran ee Somaliland, iyagoona bulshada gobolka Sool ku booriyey inay qaataan kaadharkaasi.
Wadooyin ka mid yihiin, nabadgelyo ka mid tahay. Taas waxayna tusisaa in wax kastaba nabadgelyo lagu gaari karo.
Xisbiyadu waa inay la yimaadaan barnaamijyo anfaca dadka oo waxu tara oo hilaadiya halkay maanta joogaan dhinac walba meel ka wanaagsan inaynu ku gaadhno. Xisbiyada umaynaan samaysan yooyootan. Maanta alxamdulilaahi dadkeenna oo ah dad hal abuur leh, hadday dhaqaalo tahay, hadday suugaan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday nabado tahay, dadkeenna oo hal abuurku ku badan yahay.
Inta fursadda aanay dayicin mashaariicda ay sheegeen ee ay ka mid yihiin iskuulka boardingka iyo dhakhtarka iyo waddooyinka, intooda badan waxaa lagu dhisay kaalmada aynu ka helnay dibadda. Laakiin maadaama ay xukunka hayaan, SSDF baa ka mid ah, sanduuqa horumarinta Somaliland, USAID baa ka mid ah, SDF, sorry, SDF.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Laascaanood.